Kasa, laakiin Qamar Suugaani yaa looyaa, waa fanaan, laakiin sina oo diiwaan gashneen. Marka waxaan dhihi lahay, waxaa rabaa saaxiibkii inaan ka wareysto. Markuu guriga tagay samtigiisa waxaa ku dhacday arrin la yaab leh. Wuxuu maleynayay
U dhacday Lino. Arrinta u dhacday iyo meesha oo kale soo kulmay.
Isaa weeyaan.
Saasaanoo sheegaayo runtii arrin la yaab leh ee
Shookun dartiis aan ku oy walaalkay maday eed eedaan ka faraxsanay inaan oo ka booqdo oo shooshay ku qeyb qaada. Maasha Allah, fanaan eed eedan taageero ma erfaday haka dhawaa Muqdisho noo katab.
Aad iyo Walaashay, mahadsantay.
Ya salaam.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Arwaax Shariif. Fadlan haddii aa ku cusub tahay, gambaleelka rukumo sidaa daawadaha ugu horeeya aa u noqotid. Please subscribe, like, comedy, share. Maanta marka maxaa idin wadnaa oo maanta haddana yaa aniga miiska ii saaran? Cidin maanta miiska ii saaran yaa waay? Aniga maanta miiska waxaa ii saaran ninka la dhahayay Lii Life. Had ka horne waxaabaa Cumar Karish wuxuu u bixiyey Kinsiki, wuxuu u bixiyey Lii Dhuuso, wuxuu u bixiyey Lii Dhuuso. Marka ninkaasna wuxuu ku hadlay ninka la dhahaya Qamar Suugaani ayuu wuxuu dhahay ma garanaya. Horta runta haddaa laga hadlo, Qamar Suugaani ani ma garanayn. Qamar Suugaaniga la sheegayo aniga ma garanayn, laakiinse hadda ka hor anigoo shaqada aan ku jiro, hees wuxuu soo qaado qurux badan, laakiin waxaa ku jirta heestaaseti keliya inuu dhahay haddii oo waxaan ku geen lahay xidigaha, waxaan ka cabsaday inay damaan. Xataa waxaa ka bixiyey ninka la dhahayay King CK ayaa wuxuu ka bixiya reaction. Marka ninkaana wuxuu soo wata nin la dhahayo Faysal Qaajo. Meeshuu soo fadhiistay Faysal Qaajona nin garanaysa, nin garanaya ma jiro, laakiinse ninkaan la dhahayo ninkaasiti wuxuu kusoo baxay horta heeso qurux badan. Heesihiisna dadka way soo jiitaan. Qofka waxaabaa lama hagra mogta, heesihiisa dadka way soo jiitaan, wayna hufan yihiin heesihiisa, waa heeso wanaagsan. Laakiinse ninkaan la dhahayo magaciisa Liidhuuso, Liidhuuso wuxuu dhahay maba kasaay, fanaan la kasaay ma ahan. War ninkaas waa la yaqaanaa. Anigoo aana garanaynin waxaan ku bartay heeso qurux badan oo soo qaaday. Ninkaas nin la garanayo waay. Ninkan waxaa kusoo hara la dhahaya Ciilow. Ciilowna waxa waay nin oo akhyaar waay, nin heer magaal waay, laakiin asagana ma oga habeenkaas wax ka qaldanaay. Laakiin Qamar Suugaani midda ugu horeysana waxay tahay asagana qaladaa laga galay. Ninka la dhahaya magaciis maxaa la dhahayay, Najiib, iyo waxaa ii sheegtaa kii kale magaciis muxuu ahay, kan kale ii sheeg magaciisa, maxay dhaheen? Wallaahi wuu iga maqan yahay hadda magaciisa, laakiin adiga ninkaas magaciisa waxaa la dhahaa, wuu igu wareegana marka, Mudey, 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 Mudey aa la dhahaa magaciisa. Maadaama ninkaasayta Mudey la dhaho, waxay dhaheen Muqdisho imow, Muqdisho imow. Muqdisho markuu imaaday markaasiti waa laga kala dhuuntay. Waxaa la geeyey, waxay aadeen ayagoo group ah iyo Saadi Sharaf ay ku jirto, waxay aadeen Dhuusamareeb. Dhuusamareebe marka waxooda ay kasoo dhacsadeen. Haddana ninkaanne markii xafladda ay dhigayan wax inay ka dhacsadaan ay rabaan. Horta wuu cidlooday, waana ka xumahay waxaas lagu sameeyey. Laakiinse ninkan la dhahayo lama garanayo oo Lii Dhuuso oo meesha oo ku qaylqaylinayo. Lii Dhuuso aniga waa kula yaabanahay. Lii Dhuuso waan kula yaabanahay. Dadka ha xaqirin, fanaan la garanayo ma aha dhihin, waa la yaqaanaa ninka, nin la yaqaan waayo. Haddana waa nin Soomaaliyeed oo haddana kasoo baxay dhinaca Somaliland ama sidaa u taqaaneen waqooyiga Soomaaliya. Maadaama qofka uu marti adiga uu ku yahay, waa inaa ixtiraamtaa, laakiin markuu joogo deegaankiisa qofka waa karbaashi kartaa. Qofka deegaankiisa markuu joogo waa karbaashi kartaa, laakiin qofka martiba hadduu ku yahay, martiba hadduu qofka hadduu ku yahay, qofka waa inaa ixtiraamtaa, ma garatay? Marka Liidhuusow, Liidhuuso, waxaa nagu wada naga dhaaf, lagaama yeelaayo, waa isnaqaanaa. Liidhuuso meeshaan had ka horna waxaa ii sheegtaa ninka la dhahay magaciisa muxuu ahaay, ninkan Farxaside.
Had ka hor wuxuu dhan meesha bariisa laga raadsanaya, qofka bariis duu raadsanayo wax allaala wax horaba iskaga hadlaa, ma garata ade? Marka Liidhuuso, naga yaray, kaama yeelayno. Bal hadda waxaan jeclahay weliba inaa daawashada aa ila daawatin wuxuu ku hadla ninkaas.
Koo waxaa jira oo la dhihi jiray fanaan isku sheeg eh oo magaciisa la dhooyo Qadar.
Kaadhumo.
Qadar.
Qamar.
Qamar miya? Qamar Qamar.
Khamar nin miyaa mise maa khamar nin waa?
Qamar Suugaani.
Qamar Suugaani, haa. Waa fanaan aan la ka soonin, waa fanaan meel aska soo gal la ogeynin, waa fanaan kugu horeeya elboor lagu soo dhawey, laakiin dadkay ka soonin waaye, afar qof ay kasaayaan soo dhaweyntiisa ma la arkin. Waxaana soo bandhigeen dad YouTube leya soo bandhigeen. Kulley hadda waxaa jooga wiil, waxaa ila jooga oo jooga maalintaas oo sugaya nin walaalkiis inuu soo dhaweeyo oo ka imaada dalka Qatar oo qeyb soo dhaweynta uu joogi. Wuxuu la kulmay Shaadiyo Sharaf iyo Cumar Jaaja oo meesha fadhiyaan oo sugayaan inay soo dhaweeyaan fanaankii Qadar Suugaani maa lahaa. War magaciisa ma kasaa, laakiin Qamar Suugaani yaa looyaa, waa fanaan la kasana oo diiwaan gashneen. Marka waxaan dhihi lahay, waxaa rabaa saaxiibkii inaan ka wareysto markuu guriga tagay santigiisa waxaa ku dhacday arrin la yaab leh. Wuxuu malaynayay
U dhacday Lilo. Arrinta u dhacday iyo meesha oo kale soo kulmay.
Isaa weeyaan.
Saasaanoo sheegaayo runtii arrin la yaab leh ee kasalay.
Horta wallaahi sababta wax maleynaysid maaha.
Sax.
Aniga saa umaleeyahay maaha.
Si fiican.
Aniga horta nin walaalkii.
Liidhusow, naga yaray dee saaxib, waxaa ku hadlaysa mana lagaa yeelaayo. Ninkaas nin la yaqaan waaye, nin fanaan e waaye, dadka dhanne way yaqaanaan. Xataa gacalisidiisa ayuu la soo qaaday hees. Waa nin oo adiga dhammaystiran, heesahane inuu asaga samaystaan maqlay xataa, ma garatay? Waa cunug da'yar, adiga camal waay, murti iyo waxbaha qofka aa ka soo baxayo, ma garata? Laakiin adiga waxaa noo keenaysa mal Liidhuus, waxaa rabta inaa naga dhadhicisaa rabtaa, anaga aa noogu shubtay. Markaa yeeleen Liidhuuso, ma garatay? Markaa yeeleeno Liidhuuso, Liidhuuso lagama yeelayo, way kugu daadsantaha brother, meesha ku xaluulo. Marka haddana waxaan ka hadlaynaa ninka la dhahayay Mudey iyo waxaa ii sheegtaa ninka la dhahayay magaciisa kale muxuu ahay, Najiib. Horta ninkaas qalad ay ka galeen, maadaama ninkaas qalad ay ka galeen, hadda ee soo laabteen, bariiskooda meelo kale ee kasoo dhacsadeen, ee tubadooda ee soo surteen, ee soo nuugeen, haddana meeshaanay imaadeen. Marka waxaabay ninkaana waxaa waaye waa qof hadda ka hor waxaa maqlay anigoo yar ilaa haddaa maqlaa maahmaahda Soomaaliya. Waa weliba waxay leeyihiin Soomaalida, hal dhagax laba shimbir ku dil, hal dhagax laba shimbir ku dil. Marka halka dhagax marka waxaa waaye ninkan Mudey iyo waxaa ii sheegtaa Najiib. Labada shimbirna waxaa waaye Shaadiyo Sharaf iyo waxaa ii sheegtaa ninkan la dhahayo Qamar Suugaani, ma garatay? Xaggana tubbaa lasoo surta, waxaa laga soo nuugay. Haddana masaakiinka inta xataa wuu qashuucsan yahay inaa ila daawatina xataan jeclahay, ma garataade? Oo daawashada aygala qayb qaadataan. Marka waxaa waaye ninkan horta kooda la dhahayo magaciis, horta maanta way dadaaleen maadaama xaflad ay u qabanayo, wax fiican ay sameynaya. Ani waa ku taageersanaya, horta waan ku taageersanaya. Maxaa yeele qofka martiyuu ku yahay, qofka marti hadduu ku yahay adiga, Allahu mustacaan, waa inaa ixtiraamtaa xaflad aa u sameysa, waxaa u sameysaa, waa inaa u sameysaa. Ii sheeg xaflad yaa dhihina, maxay ahayd horta waxa Soomaalida ay dhiganayeen? Waa adiga waa iska baartina maaha. Adiga waxaa weligii horta hayla yaabin, nolosheedii weligeyga ma aadin meel oo heese iyo wax saas laga qaadayo, ma garatay? Laakiin dhici doontaana war uma hayo, laakiin nolosheedii waan ka dhaaran karaa, ma aadin meelo xaflad ama meelo heese laga qaadayo. Okay, marka haddana waxaan jeclahay ninkaas inaa ila daawatiin. Daawasho wacan.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada muuqaal kale oo aada u xiiso badan. Gabar ugu imaaday Koonfur Galbeed si markaasi ay u gasho saf koran ay ugu ahaato showga Qamar Suugaani iyo habeenka 13-ka. Aad baan kuu soo dhaweynayaa. Dabcan fanaankan wuu la fadhiyaa, abwaankii weynaa ee Daqani Garyarna, Daqani Garkana wuu la fadhiyaa. Garkana yaraada waleynaya Cabdiqani Garka. Waayahay, magacaaga horta marka hore, xaggee naga soo booqatay? Koonfur Galbeed ka dhinace?
Magacay meeldheeray Maryan Cumar Ibraahim, waliba ku booqday magaalada Baydhabo.
Shookun dartis aan kooy walaalkay maday eed eedan ka faraxsanay inaan oo ka booqdo oo shooshay ku qeyb qaada. Maasha Allah, fanaan eed eedan taageero ma erfaday haka dhawaa Muqdisho.
Aad iyo aad.
Walaashay, mahadsantay.
Ya salaam, dee lahjada maygana waa qaybad ka taqaanaa.
Xoogaa ku tuurtuurtaa markaan doonano.
Maalinin cajiiba dhiitay. Waayahay, waxaa naga soo booqatay dabcan amaba showgan aad ugu imaaday Koonfur Galbeed. Ma diyaaradaa soo raacday, dhulkaa soo martay, qaab cenkay ku imaaday?
Wallaahi horta eed iyo eed intaan diyaaraha ray intaan halugaa inti baawur ha kori bashaki oo ka jarba.
Haya.
Ana waxa mar dhex surunlay baarag.
Markii aad showga maqasho?
Haawa.
Haye.
Hastuurinay.
Hore hore ka soo baxday.
Maasha.
Aad iyo aad. Waayahay, fanaanka dabcan heese badan uu qaadaa, heeste ka jeceshaaday oo aad aad ugu taageertaa?
Wallaahi hees ada.
Ya ya.
Waa caadi.
Mugu dhugsaasta aad iyo aad. Heesihiis dabcan waa badan yihiin, waa fari kama qodna. Aad baan markaa Qamar Sugaanay soo dhawo. Dabcan waxaa lagaaga imaada Koonfur Galbeed, looma kala harin. Puntland waan arkayay, sidoo kale Jubbaland aan arkayay, iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo guud ahaan daafaha dunida dhan waa lagu yimid showgan si markaa looga qayb qaato oo habeenkaasi dee Qamar Suugaani loo kala kiciyo.
Insha Allah. Walaalkay, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeye horta waxa meesha ama dareenka ama shucuurta taala waa walaaltinimo.
Aad iyo aad.
Waxa weeye waa taageero walaalnimo ama fan, maadaama uu fanku yahay hidaheena iyo dhaqanka.
Aad iyo aad.
Luuqadda uu ku baxayaana tahay luuqad Soomaaliyeed.
Si fiican.
Waxaa soo hoosgelaysan walaaltinimo.
Horta gabadhan aniga meelaan ku arkay, gabadhan meelaan ku arkay intay ahayd tano Xastob. Xastob as dad walba kasoo ordayaan, as ka yaacay miya, qof walba kasoo ordayaan. Marka Najiibna wuxuu dhahay gabadhan Koonfur Galbeed waxay ugu imaada ninkan daraadiis. Muugiman Muqdisho mudday joogtaa, ninkan Xastobay weliba wada shaqaysanaya, ay wada beriiseynayeen, ma garatay Najiibo? Taas horta waxaa flobay kaa tahay, waa lagaa hayaa, la laabo aan ku dhihi lahay, ma garatay? Laakiin inaa u kala kicisiin rabtin, intaas qiiro waxaa kugu jirto ninkan inaa u kala kicisiin. Ani waan dareensanahay, heer magaalaan ahay, ma garatay? Ninkan inaa u kala kicisiin ee dadka idinku soo yaacaan, haloo kala kiciyo masaakiinka. Aniga waan jeclay nin walaalkaygii oo Soomaaliyeed oo loo kala kicinayo, waan jeclahay wallahi. Laakiin eragaas aad dhahday dib ugu laabo bal. Horta Koonfur Galbeed ninkan daraadiisa ugu imaatay kaama yeeleyno, ma noogu soconayso, makaa yeeleyno, ma garatay? Marka waxaa waaye lii dhuuso, adna way kugu daadsan tahay. Ninkanne xafladda oo dhigan doono Ilaahay ha u kala kiciyo. Lii dhuuso way kugu daadsan tahay, ma garatay? Laakiin ninkanna Allah u kala kiciyo, maadaama adiga waxaa waaye asagane musiibo ku habsato oo in oo lasoo dejiyo oo imaaday maalinta ciidda miya, waxyaala saas. Adiga intuu waxaa magaalka uu shidan yahay ee dadkana waxaa waaye iska ciidciidaysanayaan, lacag fiican oo iska dhufsadoo rabay. Laakiin Saadi Sharafa waxaa ii sheegtaa, Shaadi Sharaf maa lahaa aa kasoo baxday meesha, dadkaanay wadatay. Waxaa la dhahay no aan baaqna camal, ninkan waxaa waaye waa usoo laabanaynaa, anaga xagga aan kasoo beriisayno, hadhowna aan ka tunno, aan la beriisayna camal. Ma jirto? Ha, maskaxdaas waa jirtaa, ha, waa jirtaa, doq ee dhahan jirma, ha, waa jirtaa, ma garata ade? Marka waana ku mahadsan tihiin daawashada aa i daawateen, janaalkeygina aa ku taxan tihiin. Sidaa iyo nabadgel iyo.